Ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir ayaa deeq ay iska soo aruuriyeen waxay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir si loogu qaybiyo dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka Banaadir. Waryaheena Mawliid Maxamed Sabriya ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay in lacagtaasi ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan in lagu caawiyo, isagoo intaasi ku daray in lacagtaasi ay iska soo ururiyeen xubnaha ururka dhalinyarada gobolka.
Dhalinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada Phase One, oo run ahaantii maalmihii fatahaadda ee Beledweyne isku xilqaamay oo ka wada hadalna sidai door muuqda uga qaadan lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, oo lacago ayaga jeebkooda iska soo aruuriyeen, lacagahaas ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan, ku wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee ka tahay gudoomiyaha gurmadka gobolka Banaadir.
Ayuub Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lacagtaasi ku wareejiyey Basma Caamir oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan u taagannahay inaan gunadii yarta ahayd oo aan iska soo jarnay ku wareejino maamulka gobolka Banaadir oo horkacaysa gudoomiyaha Marwo Basmo oo ah gudoomiyaha gurmadka gobolka, maadaama aan nahay qayb ka mid ah dhalinyaradii gobolka, inaan annaga u istaagnay caawinta dadkeena walaalaha ah ee masaakiinta ah. Lacagta cadadka aan wareejinayno waa lacag $800 ah.
Basma Caamir oo deeqdaasi lacagta ah lagu wareejiyey ayaa ku ammaantay dhalinyarada gobolka Banaadir garashadooda hagaagsan, iyadoo ugu baaqday in dhalinyarada iyo ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku daydaan ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, ayna ka qayb qaataan taakulaynta loo fidinayo dadka walaalahooda ee tabaalaysan, iyadoo weliba lagu guda jiro bisha fadliga iyo khayrka badan ee Ramadaan.
Aad iyo aad aa idinkugu mahadcelinaa sida sharafta leh iyo qiirada leh ee dadnimada leh ee noogu wareejiseen lacag dhan $800 aa ugu talagasheen walaalihiina ku dhibaateysan gobolka Hiiraan. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaa dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaa intaasi in ka badan inay diyaar u yihiin inay qabtaan.
Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.